Arrimo waxaa jira aan najaaso ahayn cala alqowl araajixi min aqwaali ahlilcilmi, oo markaas waxa weeyaan dhib aan lahayn. Arrimahaas waxa weeyaan, midda koowaad waa markaas waxa weeyaan alqay-u, matagu najaaso ma aha. Culimada qaar ha ku tilmaamaan najaaso, laakiin aslan waxaa saxa inuuna najaaso ahayn matagu. Waxaana saa u leenahay, asalka ashyaadu waa daahir weeyaan. Qaacidaduna waxay tahay al aslu fi lashyaai addahaara, asalka ashyaadu waa daahir, wixii nusuustu ay tilmaantay inuu najaaso yahay mooyaane. Naskuna waxa shardiya markii uu waxa weeyaan loo daliishanayo mas'alada ama shayga xukunkiisa loo daliishanayo inuu yahay nasku saxiix, laba inuu sariix yahay oo mas'alada ku cad yahay. Haddaba markaas waxa weeyaan kitaabka iyo sunnada nas saxiixa oo sariixa oo mas'alada ku soo arooray ma jiro ilaa xadiidka Camaar ibnu Yaasir mooyaane. Xadiidka Camaar ibnu Yaasir oo nebigu markaas waxa weeyaan la wariyey inuu yidhi: "Waxaad maradaada ka maydhi markaas waxa weeyaan kaadida iyo dhiigga iyo matagga iyo." Xadiidkaas markaas, allahu lmustacaan, biitifaaqi ahli lxadiidi waa markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, daciif weeyaan oo ma sugno. Saa darteed markaas waxa weeyaan waa in waxba aan la ysku kallifin. Arrin kalena way jirtaayoo qaacidada sharcigeennu waxa weeyaan waa nafyu lxaraji can ishariica, in culayska markaas waxa weeyaan dadka laga kor qaado. Almashaqatu tajlibu taysiir, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin, ina addiina yusru, walan yushaada addiina axadu ilaa galabahu, fasadiduu waqaaribuu wastaciinuu bilgadwati walrawxati wa shayun min adduljati. Adiladaa iyo qawaaciddan sheegay waxa ay tilmaamaysaa in markaa takhfiifka iyo taysiirka sharcigu markaas waxa weeyaan inuu xoogga saaray oo wixii culays addoommada laga fudaydiyo. Xaraj iyo culays badan baana ku jira hooyada ilmaha wadata, mar walba oo ilmahaasi uu ku matago ama uu ku faardaaco, inay markaas waxa weeyaa waad najaasowday la yidhaaho, culays badan baa ku jira. Ma inkirsanin inay masalada culimada muslimiintu ay ku kala aragti duwan yihiin, laakiin saasaa sawaabka u dhow inuuna wax dhibaato aan ahayn. Masalada kale waxa ay tahay markaas, allahu lmustacaan calayhi tuklaan, waa masalatu addam, waa dhiigga. Qofka haddii ay wax mudaan ama wax ay saraan oo halkaa fartaba ay wax ka saraan, dhiigla uu ka soo boodo, isaga oo labuu tukan karaayo ma lijaasoobin qofkaasi. Walow fuqahada qaar ay qaliil iyo kathiir iyo inuu badan yahay, inuu yar yahay ay u qeybiyeen, laakiin waa mas'ala culimadu ay ku kala aragti dugan yihiin. Iyadana markaa dhiiggaas wax dhibaato ah inuuna lahayn baa tusi ayay markaas waxa weeyaan ayaa markaa laga qaadanaya usuusha guud iyo dawaahirta nusuusta. Saxiixa Bukhaari waxaa ku sugan laba nin baa waxa dhacday ayaa Nabigu sala allahu calayhi wasalam gaarka haya uu yidhi. Gaal baa labadii u soo guurguurtay oo waxay sameynayeen way isku kaalmaysanayeen. Midkood mar buu yar jiibsanayey ama uu iska tukanayey, ka kalena wuu ilaalinayay. Waxaa dhacday markaas waxa weeyaan intii mid baa markaa waxoogaa yar jiibsaday, kii kalena ee ilaalinayana salaadbu waa iska galayba. Salaaddii isagoo ku jiraa gaal baa usoo guurguurtay oo leeb buu ku dhuftay, wuu iska gooyey oo salaadiisu iska sii watay, axla ma dhihin kamana bixin salaadii. Haddana waxaa dhacday mar labaad ayuu leebkii ku dhufto, wuu iska gooyey. Haddana mar saddexaad uu ku dhufto, wuu iska gooyey. Dhiiggiisiibaa dureeray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qadiyadda waa loo sheegay. Nabigu muuna odhan markaas waxaa weeyaan dhiigga kaa yimid waa najaase e maxaad salaada markaa uga bixi weyday, kumuuna odhan.
Nabiguna sala allahu calayhi wasalama, qaacidada sharcigu waxa weeyaan laa yuqiru calaa baatilin. Shaygani hadduu dembi yahay ama baatil uu yahay ama shay aan sax ahayn uu yahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam kama aamuso. Saa darteed markaas waxa weeya waxay tusinaysaa dhiigga jirkaaga hadday wax ku saraan kaa yimid ee marada kaa maray ama jirka inuuna markaa waxba najaaso uuna ahayn, dilin nadaafa iskaga maydha mooyaane. Ibn Abi Shayba wuxuu wariyey musanafkiisa, nabigu Xasan Albasri taabiciga la yidhaaho ayaa wuxuu yidhi: maa zaala annaasu yusalluuna fii jaraaxaatihim, dadku kamayna tegin inay ku tukanayaan dhaawacooda. Saxaabadu iyagoo dhaawacay tukanayeen, intaasoo duulimaad iyo dagaal bay galayeen, seef baa ku dhacaysay, waran baa ku dhacayay, leeb baa ku dhacayay, dhaawaca iyagoo ah ayay tukanayeen. Amar la siiyey oo sharcigu uu siiyey ma jira ah dhaawaca horta iska maydha. Walidaalika ayuu qofku isagoo dhaawaca uu tukani. Marka haddii waana xaraj iyo dee culays baa ku jira, waxaaba laga yaabaa qofkan inuu dhaawacan sida qaalibkaana la yaqaano inuu markaa muddo waxoogaa uu jiitamo dhaawaca qofka iyo markaa dheecaanka iyo dhiiggaa ka imanaya. Waxaa kaloo iyaduna waxyaalahaan dhibaatada lahayn ka mid ah oo markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, dadkuna laga yaabo inay u arkaan najaaso, boog haddii jirkaaga uu yeesho, boogtiina markaa malax ay geliso, malaxdaas haddii markaa iyo dheecaanka adiga oo leh ayaa tukan kartaa, oo markaas waxa weeyaan najaaso ma aha. Qodobka afraadi waxa weeyaan waa almaniyu, manida weeyaan, biyaha manida la yidhaahee ilmaha laga abuuro. Almaniyu waa biyaha ilmaha laga abuuro biyaha manida ah iyaguna waa daahir, qowlka sawaabka min aqwaali ahlilcilmi ee alimaamu Shaaficiyana ay ku tegeen. Qowlka markaa xadiidka Caaisha radia allahu canha wa ardaahaba waxaa ku sugan ee saxiixa Muslim iyo keyrkii, biyaha manida ah yaan marada nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka jijibin jiray ama aan ka hoqi jiray oon ciddadayda kaga hoqi jiray. Walow kaanat najaasatan lamaa farqakathaa, haddii ay nijaaso noqon lahaydna mayna jijibiseena, maydhi bay u baahnaan lahayd in la maydho. Way soo aroortay isla xadiidka Caaisha in markaa ay maydhay, laakiin maydhigana lilnadaafati iyo markaa wasaq ahaan baa la yskaga maydhayay. Markaa jijibintana waxay tusinaysaa in ayna najaaso ayna ahayn, waana aslu bani aadam, oo markaas waxa weeyaan asalkii bani aadamka weeyaan. Qodobka shanaadi waxa weeya waa cumuumu lbalwa wamaa laa yumkinu minhu lixtiraazu. Waa waxyaalaha cumuumu lbalwa ay u yaqaaniin fuqahadu aan layskaba ilaalin karayn. Waxaa jira aan layska ilaalin karayn. Haddaad markaas waxa weeyaan kaadi u fadhiisato, laasim kaadidaasi way duulaysaa, laakiin markaas waxa weeyaan duulitaankaas adiga waxaa lagu amray wixii aad arkaysa inuu ku soo gaadhay uun markaa inaad iska hagaajiso. Laakiin waxa haddaadan hubin inuu ku soo gaadhay iyo in kale haba duushee, waa najaasaday u yaqaaniin mima laa yudrikuhu darfu, oo waxaan la arkaynin. Waxaa kaloo ka mid a mima laa yumkinu minhu alixtiraazu, waxaa kamida iyo cumuumu lbalwa, haddii markaa roob uu do-o, biyana uu keeno, biyahaasina qashin iyo najaasi iyo saxari iyo kaadi iyo wax walba ay soo qaadaan, layskama ilaalin karo. Ama gaari ha kugu soo daadiyo ama adiguba isku daadi, layskama ilaalin karo. Waa mima laa yumkinu canhu alixtiraaz weeyaan. Waxaa kaloo ka mid a diqsiga iyo xayawaanka kugu dul istaagaya. Haddii aad aragtaba hadda isagoo najaaso ku dul istaagay, kadibna uu soo duuluu adiga kugu dul istaago, meeshii uu kaaga istaagay inaad maydho waxba lagaama rabo. Walidaalika alimaamu Shaafici baa la weydiiyey raxmatullaahi calayhi oo lagu yidhi: bal ka waran diqsi aan arkay inuu najaaso hadda ku istaagay iyo saxaro, kadibna uu soo booday oo aniga igu dul istaagay, bal ka waran? Markaasaa wuxuu yidhi: hadduu soo duulay, uu hawada soo maray, dee hawadaaba markaas waxa weeyaan daahirisay.
Haddii kalena wuxuu yidhi idaa daaqa alamru ittasaca, arrintu hadday cidhiidhi gasho waasic bay noqotaayo, dee diqsiyaa iska ilaalin kara, layskama ilaalin karo. Wixii aan markaas waxa weeyaan isla markaa haddii la kala gooyo ama la dilo, dhiig dureeraya iyo dheecaan socda iyo nafsun saa'ilah aan lahayn, sida haddii injir ay kugu dul dhimato, tafki hadday kugu dul dhimato, haddii diqsi uu kugu dul dhinto, waxyaalaha noocaasa iyaguna waa macfis iyo cafis weeyaan.